Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, oo ay ka mid ahayeen shirkii caalamiga ah ee saaxiibada Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho, oo looga hadlayey doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha iminka ka taagan Jubbaland iyo waxyaabahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale doorasho ayaa la filayaa in Galmudug ay ka dhacdo. Maxaa laga filan karaa arrimahaasi? Waxaa igala qaybgelaya, aan u mahad celinayaa, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac, Cabdisalaan Salwe, oo ah khabiir arrimaha saxaafadda, horumarka dhaqaalaha, sidoo kalena ahaa xogayihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena horusi oo ahaa saxaafi hore. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Kusoo dhowow Somali Cable.
Adaa mudan, Cabdullah.
Aadaa u mahadsan tahay. Jahawareerkan siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, waad aragtaa xaaladihii halka ay marayaan dowladdii dhexe iyo maamul goboleedeeda ka jira dalka, iyadoo doorashooyina ay kusoo food leeyihiin dalka Soomaaliya, qaar ka mid a maamul goboleedada dalkana la qorsheynayo in doorashooyin ay ka dhacaan. Jahawareerkan siyaasadeed xaggee u socdaa?
Mar kale waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somali Cable iyo daawadayaashiinaba. Runtii markaa fiirisid Soomaaliya hadda, dalka horta sidiisaba mar kasta wuxuu ku jiraa xaalad kala guura. Xaaladda kala guurkana wuxuu ugu jiraa waxa weeye dowladnimadii ma buuxdo. Mar haddaysan dowladnimada buuxinna, waxaa la rabaa in la dhammaystiro. Processka lagu dhammaystirayo marka waa processyo tiro badan oo isku dhex jira. Kuwa waa shuruuc in la dhiso, kuwa waa dadku inay wada hadlaan oo shuruucdaasi ka wada hadlaan, kuwa waa shuruuc jiray in la dhaqangeliyo, waxyaaba noocaasa. Marka duruufaha noocaasa dhinac kale waxaa looga baahan yahay taageero buuxda dhinaca beesha caalamka, oo bacdamaa Soomaaliya hadda aysan iyada isku filnayn in taladii dalka, yani in badan beeshii caalamka iyo saaxiibadii Soomaaliya ayaa sidii ku jirtay hordhacaaga qayb ka ah. Marka dowladnimadii sidii lagu yaqaanay ma jirto, waa loo sii socdaa, laakiin bacdamaa loo sii socdo ayaa waxaa la yidhahdaa mar kasta Soomaaliya xaaladdeeda waa xaalad ku meel gaar ah oo transition ah. Dalku markuu transition ku jirana, xaalad yani kumeel gaar ku jirana, waxaa lagu dhaqaa qaab mucayan ah. Haddii dal transition ku jira aad u dhaqdid sidii qaab inay dowladnimadii ku buuxdo, yacni waxaa ka dhaxlaysaa waxyaabaha hadda taagan oo kale. Marka cakirnaanta ugu weyn ee hadda dalka ka taagan waxa weeye in maamulka Villa Soomaaliya jooga haddeertan ee nabad iyo nolol ku naanaysan ay dal ku jira transition oo la rabo in la isku yabyabo oo la isku keeno si dowladnimadii Soomaaliya loo dhiso ee mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan, in ay u dhaqayaan sidii dowladnimo buuxda oo dhammaystiran. Sidaas darteedna ay ka dhigan yihiin dad wiifow iyo leexada waxa la yidhaahdo ku xiranaya geed la rabo in la koriyo laamihiisii, faracyadiisii ku xiranaya wiifow oo hadba laan ka jabinaya oo oon geedkii uusan weligiis korayn. Marka dhibaatada ugu weyn ee cakirnaanta ay ka jirtana waa halkaas wey. Waa sababtaas sababta ay doorashadii Koonfur Galbeed ee qaabkii loogeed ugu dhacday, oo yani khabiirkii, yani wakiilkii Qaramada Midoobay markii dambe kaliftay in dalka looga eriyo. Waa sababta Puntland oo ah in dowladda federaalka ugu weyn ee dhammaystiran dastuurka kuna ku jirta iyo dowladdii Soomaaliyeed la rabay inay iska kaashadaan arrimaha Soomaaliya ee xaaladooda meesha ogtahay u marayso. Waa sababta ay Jubbaland xaalkeeda aad u jeedid meesha uu marayo isagana. Waa sababta Galmudug ay u qalan tahay intaasoo yani hadda bilood ay miiska u saaran tahay, oo aan rajeynayna insha Allahu inay dowlad yani buuxdo ka soo baxdo ayadana, oo processka at least uu khayr ugu dhammaado. Yani waxaasoo dhan waxaa arkaysaa waxaa keenay in toolka iyo qalabka la rabo in lagu maareeyo xaaladda transitionka ah ama kumeelgaarka ah yacni ay runtii tahay mid aanan waaqican compatible ku ahayn oo aanan la socon karin.
Marka dowladda waxay adeegsanaysaa miya awood loogu talagalay in dowladda dhexe u adeegsato maamul goboleedka ka jira dalka?
Awoodaha horta waxaa baneeya dastuur, waa inaad sharci u haysataa. Dastuurkii dalka ma dhammaystirno, ma buuxo. Ciidankii dalka ma dhisna, oo yani ciidankii AMISOM baa dalka faraha ku haya. Dalkii kala bar iyo yani South Central Somalia iyo weliba meelo ka mid ah waqooyiga cadowga Al-Shabaab iyo Daacish baa faraha ku haya. In justice systemka iyo hanaankii cadaaladeed ee dalka ma dhisna. Somaliland Oo ah yacni qayb ka mid ah dalka Soomaaliya waa go'day, oo qadiyaddii midnimada Soomaaliya, waayo dalnimada waxaa ka mid ah inuu dalka xuduudadiisa ay difaangaraysan yihiin oo qeexan la isku raacsan yahay, ayaa question ka taagan yahay oo waa maqan nahay leh. Marka waxaasoo dhan, yani magaaladii Muqdisho kala, yani waxaa kala bar ka talinaya Al-Shabaab, oo canshuurta dowladda ay gurato in la og waxaa guranaya Al-Shabaab. Marka yani waxaasoo dhan markaa aragtid, dowladdu ma leh mana heli karto xilligan awood ay u shaqayso sidii dowlad buuxda, laakiin waxay haysataa fursad ay dowladnimadii intii karaankeed ah ay ku sii dhisto si loo gaaro meesha la higsanayo, oo ah intaasoo problema jira in la xalliyo. Markay haa, waxay adeegsanaysaa awood oosan dastuurkana siinayn in tiro badan saaxiibo Soomaaliya ay leedahay oo dana gaara Soomaaliya ka leh, mararka qaarkood laga yaabo inay ku taageerayaan oo aan long term ahayn, laga yaabo inay transitional iyaga ruuxooda yihiin oy muddo ku simantaho oo aan la isku sii halayn karin, iyo hami keliya, rajo aanan waaqaca la socon karin, oo ah Soomaaliya waxaa lagu xallin karaa awood iyo waxaa lagu celin karaa xilligii Siyaad Barre ee dowladdu ay hal meel taallay, resourceka dalka hal meel laga xukumayay, ee talada dalka hal meel taallay. Fikir noocaasa dad ku dhex nool ayaa haddeer shukaantii dalka
Cabdisalaan, maadaama sharciga dastuurka uusan dhammaystirnayn weli oo aan kala qeexaynin awoodaha qaar ka mid ah oo dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ka jira dalka, soo lagama yaabo dowladdu inay u aragto, dowladda dhexe u aragto wax dan ugu jira maamulkaasi ama Soomaaliya oo dhan inay saas u samaynayaan?
Dowladda dhexe waxa Soomaaliya dan ugu jirta, maslaxadeeda ay tahay, ayada kuma riyoonayso. Laba qaab bay ku imaanayaan. Qaab waa wax qoran oo laga heshiiyo, dastuurka kumeel gaarkeena ugu qoran yihiin. Qaabka kalena waa wax laga wada hadlayo, ay tahay inta laga wada hadlo laga heshiiyo. Labadii midba midna ma raacin. Dastuurkii wixii ku qornaa ee haddii tusaale ahaan loo soo qaato qodobada sida dowladaha dhexe ay ku galaan doorashooyinka oo kale marka la yidhaahdo, qodob ayaa si toos u caddaynaya oo yacni odhanaya doorashooyinka dowlad goboleedyada waa mas'alad u taalla dowlad goboleedyada. Waa qodob dastuuriya oo xataa uu mugdi ku jiran oo meel yaalla. Bal iska daaya, dowladda dhexe ayaanba xataa awood ku lahayn inay arrimaha doorashooyinka faraha la gasho, oo waxaa loogu talagalay in guddi madax bannaan uu ka shaqeeyo oo keliya. Dowladda inay dowladda dhexe bixiso kharashka waxaas ama dowladda Soomaaliya inay bixiso oo bajetka dowladda laga bixiyo, macnaheeda ma aha inay dowladda dhexe awood u leedahay inay qabato. Dowladda dhexe waa adeegaha ummaddan oo dhan ayay adeega u tahay, muddo mucayan ay wakiil oga tahay. Marka in yani hadday ahaan lahayd dowladda, yani niyad wanaag bay ka tahay. Niyad wanaag waa fiican yahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay in lagu saleeyo wixii horey loogu heshiiyey, wixii aan laga heshiinna laga wada hadlo. Wixii horey lagu heshiiyey dastuurkay noogu qoran yihiin, wixii aan weli laga heshiinna waa shaqo ayada u taalla oo ah inay gogol u dhigto, madal u samayso ummaddan Soomaaliyeed ay ku heshiiso. Waxa ay diidantaho ugu weynna dowladda dhexe ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya hadda fadhida, waa inay madashaas ay saamilayda Soomaaliyeed arrimahan muhiimka go'aan ka gaari lahayd ee isugu yimaadaan ayay diidan tahay, oo ay leedahay maya, aniga ayaa ka wakiila wax walba, anaana dadka go'aan u gaaraya. Waana sababta dadka Soomaaliyeed bay arrintaas u diideen oo ay nidaamka federaalka ay u qaateen.
Dowladdu soo lagama yaabo inay u aragtay halkii wax khalad ay dhici lahaayeen in odayaashii wax soo xulayoo kale ama qaabkay wax u socdaan in iyadu ay u aragtay inay wax ku saxdo?
Waa again, waa isla su'aashii oo kale, walaal. Haddii xataa dhinaceeda loo fiiriyo, adduunyada marka ay problem u ka dhaco dal, saddex qaab baa lagu xaliyaa, waana wax la wada yaqaano oo hadda qof kasta taariikh leh. Qaab waxa weeyaan inaad guulaysatid oo aad adigu markaas go'aamisid wax walba oo aad dalkaas u samaynaysid. Waana hadda midhaa sida ay dowladda xukuumadda Villa Soomaaliya fadhideen nabadii nolol ay ku fakerayso, qof guulaystay oo dalkii gacanta ku wada dhigay. Waana ka dhacday Africa, Uganda ka dhacday, Ethiopia ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, waxay ka dhacday Rwanda ka dhacday. Waa inuu qof intuu guulaysto wax walba sameeya. Haddii dalka Soomaaliya xaaladaas uu ahaan lahaa, ha marka ayada ha yeeriso, ama odayaal ha u marto ama saamiley kale ha u marto, dalka ayada meesha doontaa ku wado. Waayo qofka hadduu qof guulaysto, ugu yaraan xalkii si xataa cid ha ku dulmanaatee wax unbaa bilaabanaya. Kan kale waxa weeyaan inaan la kala guulaysan oo arrintii yacni talo la geliyo oo transition lagu jiro. Tusaalayaal waxaa loo soo qaataa dalkan Lubnaan oo kale, oo yacni haba iska daba dheeraato oo yacni negotiationkii iyo in wadahadalkii la gelayay haba iska dheeraadaan.
Dib heshiisiinta oo ku dhammaan doona wax la yidhahdo dastuur. Dastuur baa yani ummadda markay heshiiso oo yidhahdaan, war awoodda see u qaybsanaa, war garsoorka maxaan ka yeelnaa oo ay ka heshiiyaan, war khayraadka see u qaybsanaa ay ka heshiiyaan, war awoodaha kale see u qaybsanaa ay ka heshiiyaan, war dalka magacee u yeelnaa oo laga heshiiyo, war madaxweynayaasha dowlad goboleedyada magac noocee ah baan siinaa oo laga heshiiyo, in war maxaan ka samaynaa, maxaa la yidhaahdayey, in dadka la yidhaahdo in dowladda dadka raba inay go'aan ee Somaliland oo laga heshiiyo. Waxaasoo dhan waxaa lagu qoraa dastuur, dastuurkaasaana lagu dhaqmaa. Marka in dowladaha yani aan kala adkaanna broseskaasay maraan. Mid baa u dhexeeya, marka waxaa u dhexeeya fawdo sida Soomaaliya hadda ka taagan oo kale, in aan maalinba intuu nidaam cusub yimaado isbida inuu isaga hayo xalkii mucjisada ahaayo, yacni khuraafiga ahaayo, blueprintigii Soomaaliya hayo keligiis, niyadda intuu iska tuso wax uu dagaal niyadeed galo oo uu yacni nagu kalifo in hadda waxa la galay oo kale la galo, ay 4 sano sidaas ay ku khasaarto. Yani waa heerkaas. Marka waa tan hadda waxaa laga dhaxlaa qaabka hadda adiga aad yani rabta inaad dowladda ugu justify garayso, waxaa laga dhaxlaa in lagu sii jiro jahwareerka iyo tiiha. Taasna waxay ila tahay qofka Soomaaliyeed masiirka ummadeed ka fakeraya inuusan ahayn khiyaar.
Marka hadda markaa fiiriso, waxaa jira oo xildhibaanadoo kale waa adeegayaashii Soomaaliyeed. Marka aad fiirisid dastuurkii, iyagaa waajib uu ka saaran yahay wixii khaldanna ay saxaan. Marka maxaad is leedahay way ka gaabiyeen maadaama hadda uu furmay kala fadhigii baarlamaankii?
Qoladee yani ka
Sharciyadan oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Yani waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay oo yani in muddadii ay nabadii nolol xilka haysay runtiina aad u sabatay, ma aha in iyagu ugu horreeyaan, waa dhici jireen horay, laakiin xadadkaa kala fogaa runtii. In dhibaatada hadda Soomaaliya ku jirta, markii runta laga hadla, nabadii nolol dusha lagama wada saari karo. In badan oo ka mida waa ay dhaxleen, laakiin mar kasta qofka xilka haya ayay mas'uuliyadda sixidda saaran tahay. Wixii hore laba mid baa looga xisaabtami karaa: ama awood baa jirto, waa lala xisaabtami karaa oo maxkamadaa lala tigsan karaa, ama cashar baa laga baran karaa wixii soo dhacay, cashar khaladaadkii ay soo dhaceen. Marka yani ma rabo inaan yani tusaale ahaan hadda baarlamaanka oo kale, yani waa tusaalayaasha muujinaya in aysan nabadii nolol ugu horreyn inay demiso, dowlado ka horreeyaa soo demin jiray, laakiin waa khalad. Waxay ahayd ugu yaraan in wax laga barto oo yidhahdaan, war waddadan qolyo naga horreeyaa soo maray baarlamaankan in la damiyo. Dowladnimadu waxay ka dhisan tahay branches, yani garbo, yani iyo garabyo iyo rukumo ismiisaama. Baarlamaanka kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa. Weliba nidaamka dowladeed annaga aan rabno inaan qaadano, baarlamaanku waa kan ugu muhiimsan, waa kan hay'adda fulinta ku ilaaliya in waddadii dalkan yani loogu talagalay oo dastuuriga ah uu marayo. Waa hay'adda ay ahayd xataa haddii loo baahdo in dastuurka si un, waayo dastuurka waxaa loogu talagalay in uu nolosha kuu fududeeyo, haddii ay dhacdo dastuurka in uu ku dabro, hay'adaha ugu muhiimsan ee dabarkaas kaa furi lahaa ayuu dastuurka ku jira, ayuu baarlamaanka ku jiraa. In marka intii aad u isticmaali lahayd awooddaada iyo siyaasaddaada in aad sida ugu wanaagsan uga shaqaysid, inaad isagii oo dhan damisid, yani waxaa laga dhaxlaa arrimaha hadda dhaclay, yani hadda dhacaya. Baarlamaanka hadda waa xiran yahay, bal inuu xiran yahay keliya meehe, guddoomiyihiisii ayaa maalin inta loo yimid hay'adihii sharciga dalka oo dhan loo adeegsaday, maaliyaddii loo adeegsaday, ciidankii qaranka oo ay Danab oo ah commandos loogu talagalay inay enemiga cadowga dalka la diriraan ay hogaaminayaan loo adeegsaday, ayaa maalin sidaas looga qaaday yani xukunkii. Yani kadibna yani wuxuu noqday aalad kala barna la geliyo xukuumaddii oo lixdameeye ka mid ah wasiirro ay noqdaan.
Laakiin waxaa lagu haystay in mooshin iyo waxyaabahaas ay diyaarinayaan.
In mooshin inuu baarlamaanka diyaariyo waa shaqadiisa. Eg, yani baarlamaanka shaqadiisa oo dhan aaladaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah mooshin. Mooshinka jabi, laakiin mooshin ama ta la isku yimaado, yani mar kale la fadhiisto, saamiladii dalka ha yidhahdaan awoodaha baarlamaanka aan ka saarno mooshinka, laakiin baarlamaan shaqadiisii qabsanaya in shaqadiisii lagu ceebeeyo yani waa khaldan tahay. Mooshinka ama waa sax ama waa khalad. Hadduu saxan yahayna waa uu guulaysanaya, hadduu khaldan yahayna baarlamaanku ku jabaya. Oo baarlamaanku moogtahay dad dalka aad ka leedahay oo aad ka lex jeclo badan tahay oo aad ma ahan, yacni waa dal anigii adiga nala mida weeye.
Oo maslaxadda dalkan ka fekeri kara oo meesha ay tahay marsiin kara. Marka inaad ayagii ku soo doortay oo sharciyadda ku siisid aad ka baqdid, si awoodna aad ka dhigatid inaad dhaqaalihii resourcekii dalka u isticmaashid, inaad ayagii nafta ka saartid oo aad damisid si aad adiga waxaad doontid u samaysid, haddii waxay noqonaysaa durbaan qof iska qaadanaya, yani garanayna meeshuu hadhow ku tumanayo kale. Natiijada maxay noqonaysaa? Xaggee dalkan geenaysaa? Xaggee waxyaabaha aad rabtid inaad samaysid aad ku implement garaynaysaa oo ku fulinaysaa? Waxaasoo dhan lagama fakerayo, mogtahay? Rag baa ishaya, saan yeelay maanta ma ujeeda, jaqsaan oga dhigay ma ujeedaa. Maalin dhoweyd waxaan yani Facebooka ku qoray, siyaasadda Soomaaliya waa sida cayaartan la yidhahda chesska ama shadarangada. Waxay u baahan tahay inaad fakertid oo aad keliya movekaada ka fakerine, qofka kula cayaarayana muxuu samayn doonaa aad ka fakertid, oo weliba aad dhowr siyaabood uga fakertid. Hadduu saas sameeyo maxaa samaynaysa? Hadduu xagga u guuro kan maxaa samaynaysa? Hadduu kan dhaqaajiyo kan maxaa, inaad uga fakertid. Laakiin inaad sidee keligaa cayaar iska guurtid, kii kalena isagoo aan fakerin uu iska guuro, laba yani qof oo cayaaraya shadaranga oo yani ama chess oo uu mid kasta tallaabadu doona iska qaadayo oo kale cayaartii Soomaaliya noqotay. Ma garanaysaa? Maslaxad daleedna kuma jirto. Marka baarlamaanka isagaa iskale awoodda mooshinka, yes, waxaana lagula challenge garayn karaa sharci iyo dood iyo isqancin ayaa looga bixi karaa. Laakiin baarlamaanka in la damiyo, hay-adihii kaloo dalka yani checks and balance ahaana yani la isku dhex qaso oo 60 xildhibaan oo baarlamaankii ka tirsan iyo ka badan yani wasiiro laga dhigo, in kalena la yiraahdo wasiir kasta waxaa laga rabaa hal xildhibaan oo reerkiina inaa gacanta ku haysid oo yani wax noocaas.
Taasi waxay baajinaysaa, soo maahan, mooshinadii badan oo madaxweynuhu uu sheegay in ra'iisul wasaareyaal hore lacaga badan lagu ridi jiray?
Waxay kaloo furaysaa, hadday taas baajinayso, waxay furaysaa in dowladda ay qaadi karto tallaabooyin badan oo qayru dastuuri ah, inay federalismkii burburiso, inay dastuurkii burburiso, inay dhaqaalihii dalka siday doonta ay ka yeesho, in dhaqaalihii dalka oo malaayiin dollar ay ku bixiso iyadoo aan marin kow miisaaniyad, labo yani miisaaniyaddiina kuma jirto. To begin withna, yani wax in miisaaniyadda lagu daro waxaa ka horeysa horta in laga doodo oo la yidhaahdo Soomaaliya xaggee ugu baahi badan, in baahiyooyinka ugu waxay ka jiraan, dhaqaalaha intuu la egyahay. Waxaa la yidhahdaa qorsheyn iyo qoondayn. Waxna aan la soo qoondayn. Yani hadda waxaa dalka ka socda in 10 la dhisay, maxaa la yidhahdaye, waa wax fiican in la dhiso oo horumarka dalka laga shaqeeyo, yani garoomo lagu cayaaro, in la dhisayo buundooyin, waxaasoo dhan waa fiican yihiin. Laakiin waxaa ka muhiimsan lacagtan xagee ka timid, xaggee miisaaniyadda dalka uga jirtaa, yaa qoondeeyey? Waxaasoo dhan dadku waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan. Marka waxay keenaysaa in baarlamaanka uu iska xirmo, in fulintu ay u dhaqanto sidii dictatorship, in ayada wixii ay ku fakarto oo yani justify garayn kara ama sababayn kara inay sii noolaato ama yani maslaxadda dalka oo dhan lagu talo oo lagu tolergareeyo in termka soo socda aad soo noqotid ama laba term, 3 sano aad sii jirtid ayay keenaysaa. Marka ha mooshinkii waa halis oo yani stabilitygii dalka iyo siyaasaddii xasiloonida dalka halis buu ku yahay. Laakiin markuusan jirinna wuxuu justify garaynaya oo keenayaa dowlad kali talisa inay jirto. Marka xaggee dhigaysaa xariiqinta? See u miisaamaysaa? Waa arrimaha in la isweydiiyo u baahan tahay wey.
Hadda marka la fiiriyo Jubbaland xaaladda ka taagan, qaabka ay wax u socdaan, bal sidee u aragta adiga ka Cabdisalaan ahaan?
Jubbaland waxaa walaal, khalad kastoo adduunka ka dhaca waxa uu leeyahay sabab iyo natiijo ka timaada sababtaas. Khaladka ugu weyn oo Jubbaland ka socda waxa uu ka yimid in ay dowladda Soomaaliya ee dhexe ee Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya fadhida ay dastuur ka jebisay oo ay u soo jeesatay inay burburiso dowladihii federaalka ahaa, oo ay Baydhabo u isticmaasho ciidamo ajnabiya, ay soo xirxirto murashaxiintii, ay qaar kala cadaadiso, ay wixii iyada ay doonto ka soo saarto, dadna u layso. Hadhow markii la yidhi warsee waxaan u dhaceen, ay beeshii caalamka ee hawshaan nala waday ninkii wakiilkaa ugu sarreeyey ee eriyo ay ku ceriso. Ma garanaysaa? In waxay yani waxay keentay oo ka timid xaaladda taagan in ay tiraahdo anaa dowladaha federaalka ah u samaynaya governors, yani aniga i hoos yimaada. Sidaas darteed Jubbaland madaxdeedii way ka react gareeyeen, reaction yani way ka falceliyeen. Falceliskaas ma khaldanaan karaa, ma saxnaan karaa, waa laga doodi karaa, ma garanaysaa? Laakiin ugu yaraan waxay qaateen go'aan ah in aysan wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhaba Oo dhaqaale laga keenay wadamo Carbeed oo saaxiibaha ahayd in si ay ku mahadsan yihiin, laakiin ahayd in si fiican loo isticmaalo, si xun loo isticmaalay, iyo in awoodo ciidan oo dalkana rabay inaan kula dagaalano Al-Shabaab iyo cadowna loo isticmaalay in siyaasadda dalka gudaha lagu manage gareeyo, ayay Jubbaland ka hor timid oo diiday. Marka asalka ayaa ka muhiimsan wixii dhacay ka natiijo ahaan ama farac ahaan u dhacay. Waa laga wada hadli karaa maxaa dhacay, waa la dhihi karaa, waxayna u taallaa dadka reer Jubbaland arrintaas inay ka hadlaan. Laakiin waxa weeye waa adiga qof hadda yacni kugu soo weeraray gurigaaga tusaale ahaan, qofka ku soo weeraray waa dembiile, wuxuu rabaa ama inuu naftaadu weerar ku yahay ama hantidaadu weerar ku yahay. Waa iska celisay qofkii, waxaa dhacay dembi ka weyn oo ah inuu qof dhinto, wuu dhintay tusaale ahaan qofkaas. Maxkamadaha markay kayskaasoo kale la dhilgaraynayaan ma fiiriyaan qof baa dhintay, waxay fiiriyaan guri baa la soo weeraray oo nin wax soo wata soo dhacay. Marka sababta iyo natiijada, walaal, saas bay u kala duwan yihiin. Maxay sameeyeen Jubbaland kadib markii ay ka dhiidhiyeen in ay yani dastuurkiina ilaalishadaan oo doorashooyinkoodii qabsadaan, kana digtoonaadaan wixii ka dhacay Baydhabo inay ka dhacaan? Yani maxay sameeyeen? Waa arrin la fiirin karo oo la miisaami karo, laakiin mar kasta waxaa yani yeelanaya ahamiyadda koowaad maxaa keenay waxaan oo ah wax aan dastuuri ahayn, natiijadeediina la arkay oo lagu arkay oo qasdigu yahay in dastuurka wiiqo, federalismka lagu jabiyo, awoodda dalkana la dhigo meel dhexe. Waana arrin khalada, waana arrin wax kasta oo ku kaca ay tahay in laga hortago.
Marka hadda aad fiiriso, siyaasiyiin badana waxay tegayaan Kismaayo, ay tegayaan si ay uga qayb galaan caleemasaarka. Marka ku xumeyn ay dowladda ku xumeynayaan miyay ka tahay mise taageero ay u fidinayaan?
Waxay ka tahay in ay garab siinayaan dastuurka dalka. Waxa ay garab ka tahay in ay awooddoodii ayaga, yani dalka saamiley baa la yidhahdaa, saamil, in ay saamigoodii ay exercise garaynayaan oo ay yani awooddoodii dastuuriga ahaa fulinayaan. In waa siyaasad arrimaha gudaha oo dalka yani u taalla oo yani heer gobol ah. Jubbaland iyo tusaale ahaan iyo Puntland inay xiriir leeyihiin wax dastuur ah oo ka hor imaanaya ama ay toos u dhaqmaan ma jirto. Waa laba dad oo Soomaaliyeed, ma aha arrin dood oo la iman karta tii ahayd arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda faraha la gashadoo kale ma ahan. Marka in waxa weeyaan waa in ay garab istaagan yihiin dastuurka dalka, inay ilaalinayaan mabda'a federalismka ee dalka, in ay ilaalinayaan xasiloonida dalka iyo nidaamka kala guurka. Waana waajib qabta inay arrintaas yani ay kaalintooda ka qaataan.
Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay
Iyo inay yihiin dad yani kulligood hadda yani madaxweynayaasha hadda tagay oo kale oo hore ee tagay waa dad lex jecle ay ka hayso dalkan, waayo yani way ka soo qayb qaateen masiirkii iyo safarkii dheeraa ee dalkan uu soo galay in laga saaro maslaxad marxaladaas kumeelgaarnimada ee adag ee dowladnimadiisa la dhiso. Waa ay ka soo qayb qaateen. Marka runtii way dhibaysaa, wayna ka xanuunsanayaan, waxayna ma taqaannaa u qumeen in ay ka ceshadaan yani dadka yani ku cayaaraya ee yani dalkana ku hagaya inuu dib ugu noqdo 21, yani marxaladii 21-kii sano ee militariga dalka ee dowladda meel dhexe taalla inay ka hor yimaadaan. Waajib baa ka saaran awooddooda dastuuriga iyo tooda muwaadininimo ayagoo isticmaalaya ka hortagayaan, wayna ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin.
Dowladdu waxay soo saartay war qoraal ah oo ay uga soo horjeedo doorashadii ka dhacday Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegtay in doorasho dib uga dhici doonto Jubbaland. Iyadoo arrintan hadda taagan tahay oo aan laga heshiinin, macquul ma noqon kartaa marka in dowladdu xilligan ay ku dhawaaqdo doorasho Jubbaland ka dhacdo?
Dowladda shaqadeeda ma aha arrimaha doorashooyinka. Yani dowladdu haddii ay inta iska riyooto, dowladda waxaa la rabaa actionska ay qaadayso inay dastuur yihiin, ay dastuurka ku fadhiyaan. Dastuurkiina qoraxdu ka cad yahay, waa akhrisan kartaa. Qodob ayaa ka hadlaya 120 ayaa ka hadlaya oo si cad u qeexaya in doorashooyinka gobolada dalka dowlad goboleedyada ay yihiin arrin tala dowlad goboleedyada. Marka way iskaga celcelin karaan, laakiin marka ugu dambeysa darbigay soo taabanayaan.
Ha, laakiin musharaxiinta qaar weli kuma qanacsano qaabka waxay u dhaceen oo musharaxiinta Jubbaland ka mid ahaa.
Gudaha arrintaas waa arrin Jubbaland u taalla. Gudaha ayay oga hadli karaan, heer dhaqan bay oga hadli karaan, yani heer sharci bay oga hadli karaan, in mucaarad ayay noqon karaan, qaabab kala duwan way wada hadli karaan, way isqancin karaan. Hadday rabaan ayagaa kusoo ceshan karo doorashadooda, laakiin dowladda federaalka arrin u taalla maaha. Hadday u ooli lahayd, meesha ugu dhow ay uga ooli lahayd waxa weeye in dadka diidan doorashooyinkaas ay u dacwoodaan maxkamadaha heerka federaal ah, hadday ahaan lahayd maxkamadda sare ama hadday tahay maxkamadda maxaa la yidhahdaye aan dhisnayn dastuuriga oo yacni loo dacwoon lahaa. Iyadiina arrimo siyaasadeed baana loo samayn, laakiin executive-ka shaqo kuma leh inay arrintaas ay soo galaan.
Ma garanaysaa? Yacni siyaabo kale oo sulxiya way u geli kartaa. Baarlamaaniyiinta reer Jubbaland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya waa aadi karaan meeshii, way dhihi karaan: "War waxaan nama kala qabtaan, war see wax yeelna?" Waxaasoo dhan qaabab kale oo indirect way u geli karaan, laakiin awood sharci oo ay dowladda federaalka leedahay oo ay ku farageliso doorashooyinka dalka ma jirto. Awoodda u taalla laga rabo ay sharciyan u leeyihiin oo ay gabeen waxa weeye in ay gobollada dalka ka xoreeyaan cadowga Al-Shabaab. Awooddoodii ku jirtaa tan sharciga ee dastuurka ku qoran ee resourcega ay u qaataan ee deeqihii caalamka ay mas'uulka nooga yihiin oo saaxiibtinimadii caalamka ay mas'uulka nooga yihiin oo dastuuriyanna ay u leeyihiin qodob ahaan waxa weeye in ay la dagaalamaan oo ay diriraan oo ay yacni ka xoreeyaan dalka Al-Shabaab. Maanta Nabad iyo Nolol waxay ahayd in laga tirsado inta magaalo oo Al-Shabaab laga xoreeyey in laga tirsado, ma ahayn in laga tirsado inta madaxweyne dowlad goboleed oo ay si sharciya ay ku rideen, inta dowlad goboleed xasiloon ay burburiyeen in laga tirsado ma ahayn. Waxay ahayd in laga tirsado inta awooddooda ah oo sharciga dastuurka u siinayo oo ah inta gobol iyo inta degmo iyo inta tuulo oo ay Al-Shabaab ku xoreeyeen. Ayadiina waa ay ku fashileen. Bal hadday waxay rabaan iyagoo arrimo siyaasiya darteed, ma aha arrimaha amniga qaranka dartiis, ma aha arrimo siyaasiya darteed, in ay Bu'aale iyo Jubbaland ay uga xoreeyaan Al-Shabaab si siyaasiyan ah. Ogow hadalkaas, yacni oo ah in yacni takrifal awoodeed lagu samaynayo siyaasadda amni ee qaranka oo loo isticmaalayo arrimo siyaasadeed. Ayadana waa derbi kale oo khaldan oo ay dhisayaan oo enerjigii iyo dhaqaalihii dalka ay ku burburinayaan.
Marka maadaama aad tahay khabiir arrimahan, sidee marka dowladda dhexe ee federaalka iyaduna waraaqaday soo saartaa, Jubbaland xaaladda ka taagan waa arkaysaa, qolooyinkii kale oo musharaxiinta ee Jubbaland iyagana u taagnaa oo iyagana dhinac ka soo qaylinayo, siyaasiyiin badan oo iyagana dhinac taagan, maxaa la dhahaa, Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka waxyaabahan markaad fiiriso, sidee marka dowladda dhexe iyo maamulkan Jubbaland ay isu fahmi karaan?
Waa su'aal aad u fiican. Waxay wax dowladda dhexe kaalin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah ayaa masiirka dalka ay ku leedahay oo ay shacabka Soomaaliyeed wakiil oga tahay. Resourceskii dalka iyo intelligencegii iyo yacni sirdoonkii dalka iyo xogihii dalka oo dhan ay u haysaa oo yacni oo ay ugu isticmaali kartaa si u adeegaysa maslaxadda horumarineed iyo dhaqaale iyo amni ee ummadeenna. Ma garanaysaa? Waxay u isticmaali kartaa tusaale ahaan arrintan Jubbaland in ay aqoonsato in ay si xun u isticmaashay awooddeedii, inay dastuurkii jabisay, oo ay inta istaagto dib u fakarto oo ay tiraahdo: "War waxaan ma soconayaana, maxaan qaban karnaa?" Meesha ugu fiican ay wax ka bilaabi kartana waa in bacdama aysan keligeed deliver garayn karin oo arrimihii doorashooyinka hadda noo harsan yihiin ay tahay in laga doodo, oo arrimihii qayb dastuurka ay u harsan yihiin ay tahay in laga doodo, oo arrimo noocaas oo kale oo tiro badan yeelaan, oo arrintii Galmudug ay qalan tahay oo ay noo taallo, waxay ku fiican tahay inay intay kubadda dhulka dhigto, gogol fidiso sidii madaxdii hore dalkan, in la furo madal ay saamileyda dalkan oga tashan karaan masiirka ummaddan, oo sidii Madaxweyne Farmaajo uu markii la dooranayay maro kaloo badan uu sheegay, uu yidhi: "Waxaan noqonayaa oday nabadoon ah." Runtii waxay ahayd hadal iyo siyaasad aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo aan fursad dheer u siinay. Weliba aniga dadka aan ku jiro 2 sano iyo bar anoo arrintaas ka dharsugaya aan fursad u siiyey in uu isugu yeero oo uu madashaas furo, uusan u arkin isaga awooddiisii laga qaatay, uu arko inuu isaga awooddiisii dadka Soomaaliyeed wax ka siinayo oo uu ku soo dhoweynayo oo taladii dalka dhageysanayo, oo markaas markii ay isku yimaadaan madaxdii dowlad goboleedyada dalka ayaga oo masiirka dalka ku fakerayo, u malayn maya intaasoo nin isku yimid inay iyo xataa hadday rabaan madaxweynayaashii hore ku soo darsadaan, wax xun kama fakeri karaan inay markaas wixii saxa ayagana dowlad goboleed iyagoo ixtiraamaya madaxweynahooda, madaxweynaha isagoo ixtiraamaya dastuurka, in markaas direction cusub dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed loo hagaajiyo. Laakiin sida hadda ay tahay, dalka wuxuu ku sii siqayaa burbur iyo kala tag. Somaliland waa sii fogaanaysaa. Dad muhiim ah oo siyaasadda Puntland yacni taariikhdeeda qayb ku leh wax ka soo dhisayna maanta waxayba yacni hadal hayaan u sii siqayaan federalismka intay ka tageen confederation aadayna ay leeyihiin oo ma taqaannaa u sii socdaan. Ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa inuu madaxweynaha kubadda dhulka ku soo celiyo, Isagaa dalkan u dhaartay, isagaa la doortay, ra'iisul wasaaraha isagaa magacaabay. Qofkii kaloo siyaasiya oo isaga la shaqeeyeyna waa qof ku mahadsan inuu la shaqeeyey, laakiin intaas ka badan kuma leh. Asagaa la rabaa, isagaa dhaartay, isagaa Ilaahay iyo taariikhda hor istaagaya maalinta yowmal qiyaamaha. Asagaa la rabaa resourceska caalamka uuna siinayo, kan isaga saaxiibtadiisa ay siinayaan, kan dalka yani isku keenayo, yani awoodda uu dastuurka siinayo intuu isticmaalo inuu dalka meesha uu u socdo uu ka soo celiyo oo uu u duwo meesha ummaddan ay tahay inay aadaan ee saxda ah oo ku iman karta wada hadal. Nin yaqaano oo si gaar u yaqaano ma leh, laakiin waxa la yaqaano oo keliya waxa weeye in qaab wada hadal ah oo ay saamilayda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ay ku keeni karo. Walaalow, nin raga wuxuu ku dhaama lawaa.
Hadalla waxaad ka dhawaajisay Galmudug, aad ka dhawaajisay doorasha kusoo socota Galmudug. Sidaad ogtahayba, dowladdu waxay ka soo saartay war qoraal ay ka soo saartay oo lagu magacaabayay guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Xaafna uu ku taageeray. Si looga baaqsado marka waxyaabihii ka dhacay Jubbaland ka dhacay, maxaa ku talin lahayd in ay reer Galmudug ay ku tashadaan oo ay ku qabsadaan doorasho ka dhacda Galmudug?
Waxaan ku talin lahaa waxaa ka muhiimsan waxa iyaga dadka ku tashadaan. In position haddeertaan aan kula taliyo dadkaasna ma joogo, laakiin ra'yiga aan qabo ayaan ka dhihi karaa wax. Waxaanan qabaa horta dadku inay ogaadaan weeye dowlad goboleedka Galmudug inay tahay lafdhabarka hanaanka federalismka Soomaaliya. Waa gobol yacni dee centerkii Soomaaliyana ku yaalla. Waa gobol ay ka soo jeedaan dalku hadda waa qabaa'ile aad u muhiimsan oo dalka Soomaaliya taariikhdiisana ku daaban, macno badan ugu fadhiya. Waa dad ay ka soo jeedaan shakhsiyaad aad iyo aad taariikh ugu leh yani siyaasadda Soomaaliya, teedii hore, teedii kharibneyd iyo tan maantaba. Waa dal iyo dad iyo gobol wax badan ay Soomaali ka sugayso ayaa horta gobolkaas ka soo jeeda. Waa gobol ay yaalaan yani awoodo aad iskaga soo horjeeda, Ahlu Sunna Waljamaaca oo ayaa fadhida oo runtii dhinacna yani dalkan qiimo weyn gelisay oo Al-Shabaab meesha keliya oo la dirirtay oo na tustay in Al-Shabaab lala diriri karo, ay dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab la diriri karaan iyagoon ajnabi u baahan, dadkana baray ayay kow ka yihiin ayada iyo Puntland. Dhinac kalena siyaasiyiintii hore ee dalkan ee yacni madaxweynihii hore iyo dadkiisii iyo xisbiyadii cuscuslaa ayaa ka soo jeeda. Sidoo kalena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddeer dalka ayaa ka soo jeeda. Marka waa garan kartaa cakirnaanta intay la eg tahay. Marka so far ilaa iyo hadda markaa fiirisay wax ku wadeen oo aad barbar dhigtid yacni complexityga iyo culayska ay leedahay, runtii wax la mahadin karaa ka socda. Aniga aragtidayda waxaan qabaa waxa ka soo baxana inay noqon doonaan wax sax ah. Runtii awoodda waa laga gorgortamayaa so far. Dadka musharaxan waa dad runtii aan la dhihi karin hebel baa wata iyo hebel baa wata. Waxa ka soo baxana runtii yani gobolka siduu u samaysan yahay ma aha, uma samaysna si gobol lalahaan karo ama Xamar laga lahaan karo ama siyaasi lahaan karo, uma samaysna qaabka u samaysan yahaanba ahaynbaba. Marka yani ifafaalo fiican weeye. Saaka markaan akhriyey magacyada, runtiina aniga ma aqaana dee saamilayda kale inay ku qanacday, laakiin aniga shakhsiyan dadka aan ku dhex arkay oo aan qaar ka aqaano ma ahan qaar yani la gadan karo ama masiirka ummadda Soomaaliyeed ku bedelan kara xil ama dhaqaale ama lacag ama hiilo ku bedelan kara maaha. Waa dad garan kara in ay yani gobolkan uu ka shisheeyo teram iyo laba iyo saddex. Marka waxaan isleeyahay in hadda sida ay wax ku socdaan hadday ku socdaan, waxaan isleeyahay natiijo aad u fiican baa gobolkaas ka soo baxaysa, waxayna naruuro u noqonaysaa in geedi socodka loogu jiro doorashooyinka 2021 in ay mataqaanaa kaalin weyn ka ciyaari doonaan. Runtii in raja iga gashay for the first time gobolkaas hadda xaaladiisa.
Shirkii caalamiga ee saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka waddanka. Doorashooyina kusoo foodle, xaaladda Jubbaland hadda ka taagan waa aragtaa, isqabsiga ka taagan Galmudug, doorashaa kusoo foodle. Marka ma is leedahay qaabka hadda sida wax ku socdaan in doorasho ay uga dhici karto dalka Soomaaliya?
Maya, sabab muuqata oo doorasho hal cod iyo hal qof ah oy Soomaaliya ka dhici karta ma jirto. Waana yani haddeertaan saaxiibada beesha caalamka qaar aniga aan ka arkayna runtii hadda waa ku qanceen, waana bilaabeen inay caasimadahooodii warkaas gaarsiiyaan. Doorashooyinka halka qof iyo halka cod waa la yaqaanaa, laakiin qadiyadda ay ka leedahay Nabad iyo Nolol waxa weeye in ay yani extension waxa la yidhahdo iyo ku darsi ay ku helaan. Marka hore ku bilowda technical, marka dambena iska socda.
Runtii taasna waxa weeyaan waa arrin u baahan in laga wada hadlo. Yacni khasab ma aha in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo. Hadday doorasho fiican dhacayso, hadday doorasho dalkan ka dhacayso oo yacni in u baahnaanaysa tii hadda tan ka horreysayba ugu yaraan 6 bilood aan lagu talagelin baa ku darsoomay. Laakiin waxaa muhiim ah dadka iska leh qadiyadda ee saamilayda Soomaaliya intay ka fadhiistaan inay isweydiiyaan: doorasho noocee baan gelaynaa, see u qabsanaynaa? Labadaas arrimoodba waqti bay u baahan tahay. Hal sano iyo 8 bilood bay qaadatay tii hore oo yacni looga wada hadlay qaabka loo gelayo. Madasha wada tashiga, consultative forum wax la yidhahdo ayaa loo sameeyey, gobollada dalka oo dhan baa u tegey. Markii dambena waxay ku dhammaatay fulinteedii ayaaba waqti qaadatay. Tii oo kale noqonaysa kow anigu hadda saas u dhacaysaa ma lihi, laakiin waxa ay hadda Nabad iyo Nolol u qoran ku dhici mayso. Bangiga geyso taas ku dhici mayso. Siday u dhici lahaydna si ay keligood go'aan uga gaari karaan maaha. Nabad iyo Nolol waa in laga fadhiistaa oo laga tashadaa, waana sida keliya ee Soomaaliya maslaxadeeda ay ku jirto. Waxaan rajaynayaa inay aqbali doonaan.
Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa, Cabdisalaano, in wakhtiga markii doorashadu saan u dhacdo in ciidamada AMISOM ay dalka ka baxaan sida la qorsheynayo. Marka ma kuu muuqataa, iyadoo aad ogtahay in gobollada qaar dalka Soomaaliya ay weli Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, in AMISOM haddii ay meeshii banayso in ciidamadii dalka ay la wareegayaan ammaanka isu?
Aniga shakhsiyan waxaan qabaa Al-Shabaab waxaa ka adag dadka Soomaaliyeed. Hal askari oo ajnabiya in Al-Shabaab laga adkaado uma baahna haddii la helo leadership. Tusaalena waxaa ku ah haddaan kuu sheegay Ahlusunna Waljamaaca. Al-Shabaab meelihii ugu horreysay oo ku abuurantay gobollada dhexa ka mid ahaa, ayagoo aan cidna la tashan oo dad Soomaaliyeed oo caqiide leh ayay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo inta ay ka taliyeen ka eryeen. Waxaa tusaale ah Suuj iyo Garmaal iyo Garacad markii ay wakhti sii horreeyey ee Al-Shabaab weerartay oo ay dagaal inta la iskaga hor yimid. Waxaa tusaale u ah in aysan marna taariikhda Soomaaliya ciidan Al-Shabaab iyo ciidan Soomaaliya intay isku hor yimaadeen oo dagaalka la yaqaane ee traditionalka isku galeen aan ciidanka Soomaaliyeed la jabin, oo mar kasta ay Al-Shabaab ka baxdo oo keliya Al-Shabaab taqaano dagaalada gaadmada ah iyo dilalka iyo cabsigelinta iyo kala qaybinta ummadda keliya ay taqaano. Marka yani dadka maskaxdooda ay ku jirto.
Marka haddii dhaqaalaha AMISOMta lagu bixina?
Haddii ciidanka Soomaaliyeed la dhiso, waxaa tusaale kugu ah Danab hadeertan oo ay dowlad ciidamada Maraykanka gacanta ku hayaan in ay maalin kasta madaxdoodii laayaan oo ay intay meelaha joogaan ugu galaan ay soo qabtaan ama dilaan. Marka haddii resourceska Soomaaliyeed aanan lagu beegin siyaasadda iyo jiritaanka siyaasadeed ee xisbi ama koox, ee la geliyo in dalkan amnigiisa la sugo oo Al-Shabaab iyo cadowgan laga xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, haddii la geliyo ciidanka Soomaaliyeed waa iskaga filan yihiin, waana waa ka saari karaan. Waayo waxaan ugu dambeyn waa nin qori wata, nin qori wata iyo nin qori wata wey. Yani wuxuu dhan isku soo koob. Qofka Soomaaliyeed waxa keliya u yaqaano waa dagaal wey, yani waana ay iska qaban karaan haddii uu wiilka Soomaaliyeed helo hoggaan aanan khayaamayn oo aanan amniga ummadda ku tolayn maslaxadiisa siyaasadeed mustaqbalka. Taas marka dhan la iska dhigo, AMISOM waa ay ku mahadsan yihiin. Runtii waqti adag bay dalkan joogeen, in waqti adag bayna soo dhaafsiiyeen. Weli taageeradooda qayb weyn bay ka qaadanaysaa in la burburiyo oo yacni in wiilka Soomaaliyeed keliya lagu daayo. Waxaa ka sii fiican in AMISOMna ay joogto oo khasaarihii dhibkii yaraynaya. Laakiin AMISOM waxay u baahan tahay siyaasad yani amni oo dowladda Soomaaliyeed ka timaada oo aan siyaasadaysnayn oo aanan maslaxad gaara ku tolnayn. Waxay u baahan tahay resourceskii dalkan iyo kii caalamkaba in si saxa loo maamulo. Waxay u baahan tahay in la keeno ciidan Soomaaliyeed oo bedeli lahaa markii ay meel qabtaan geli lahaa marka hore, marka dambena dalkao dhan kala wareegi lahaa inay aragto. AMISOM dalka uma joogaan keliya inay Soomaaliya badbaadiyaan. AMISOM waxay dalka u joogtaa in ay gobolka iyo meelo kaloo adduunka oo ka sii fog ay ilaaliyaan oo aan looga soo duulin ay dalka u joogtaa. Marka wixii lagu hadlayn lahaa oo amniga gobolka ee guud iyo amniga caalamka ee naga shisheeya looga kaaftoomi lahaa in la dhiso oo ah in ciidan Soomaaliyeed dhisay u joogtaa. Taasna waxaa lagu samayn karaa keliya ciidanka in laga saaro arrimaha siyaasadda oo hadda sida tusaalaha socota, yacni marna ciidankii Danab loo isticmaalay in ra'iisul baarlamaan lagu eriyo, marna haddeertaan ciidankii qaranka oo dhan ee 2 sano iyo bar iyo ka badan yani joogay Yani iyadoo la haysto Bu'aale iyo Jubbada Dhexe, maanta si Axmed Madoobe iyo Jubbaland loogu xumeeyo, loo qabsanayo, loo siyaasadaynayo, siyaasadda noocaasa dalka kuma dhismi karo. Waa wasting of, waa yani waxa weeyaan lumin iyo khasaarin resourceska iska yar iyo khayraadka iska yar ee Soomaaliyeed la khasaarinayo, marka dambena aan natiijo lagu helin.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, waa aragta xaaladda iminka siday halka uu marayo doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug iyo aan ka soo sheekeynay doorashada dowladda federaalka, dowladda dhexe, qaabka ay wax u socdaan, si looga baaqsado khilaafyadana loo yareeyo, dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhici uu ka dhalan, maxaad ku talin lahayd ama aad soo jeedin lahayd?
Wallaahi in walaal, runtii horta inaan ogaano weeye dalkeenna inuu transition aan loo baahnayn kusoo jiray 20 sano ilaa 2000 iyo 2000. Waayo ilaa iyo haddeertan midnimadii dalka ma hayno oo qayb weyn oo dalka ka mid ah, ciidan qaran nooma dhisna, dalkii Al-Shabaab baa haya, in budgetkeenna waa ka yaryahay hal county oo Kenya ku yaala, in federaalkii dalka iyo dastuurkii ma dhammaystirna, in baarlamaan shaqaynaya ma lihin, awoodihii ma kala qeexna, yacni statekii nooma dhisna, ma garanaysaa? Transition baan iskaga jirnaa, waa meeshaan hadalka ka bilownay. Talada aniga haddii laga aqbalayo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ba aan siin lahaa waxay tahay in la isku raaco, war inaan samaysano dowladda soo socota inay noqoto dowladdii soo afjari lahayd transitionka. Shardiga keliya ay ku soo afjari kartana waxa weeye in madaxda soo socota ee dalka, weliba madaxweynaha, in uu yahay madaxweyne u soo istaagay in uusan isku sharaxayn term kale, oo markaas uusan ku khasbanayn in siyaasadihiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo uu ku talo inuu isaga sii jiro, oo aynan weligan arginin ku guulaystay. In madaxweyne la helo yidhaahda, war waxaan horeyna waa u soo dhici waayeen, adigana dan kuma aha, awooddayda oo dhan waxaan iskugu keenayaa in aan transitionka naga saaro, mana soo noqonayo, oo aan dalka ka qabto doorasho, oo maalinta koowaad la bilaabo processkii xisbiyada dalka iyo dastuurka dalka iyo lagu dhammaystiri lahaa, doorasho hal cod iyo hal qof lagu geli lahaa. Haddeertaana laga bilaabo arrintaas oo aanan la isku mashquulin dastuur iyo maxaa la yidhahdaa dhammaystirkiis iyo Somaliland la hadalkeed iyo aan la isku mashquulin, la isku mashquuliyo laba shay keliya: in Al-Shabaab ama la tirtiro ama la contain gareeyo oo yani meesheeda lagu xakameeyo, iyo in dalkan uu galo doorasho loo diyaariyo hoggaan madaxweynihiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo speakerkiisaba aysan dan ka lahayn inay dib isu soo taagaan, loo qoro inta qodob ee laga rabo, la yiraahdo ilaa 2 sano inta ay ka gaarayaan oo qodobadan ay ka deliver garaynayaan, mooshin lagama keeni karo, lagu heshiiyo siyaasiyan. Haddii ay arrimahan ka soo baxaanna in lamaba bedeli karo ilaa iyo 4ta sano ay ka dhamaystaan. Awooddoodana waxaa weeye inay dalka geliyaan. Yacni dowlad noocaasa resourcekoodiina waa kaasa. Markii la dhiso waxaa hubaala in aanan yacni tallaabooyinka masiiriga iyo go'aamada masiiriga dalka aan lagu toli doonin, lagu caburi doonin in uu qof soo noqday, inuu xisbi soo noqdo.
Aad u mahadsanta waqtiga qaaliga, waan ku mahad celinaynaa.
Aad baa mahadsanta, Cabdullahi, adigana.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aanu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin xaaladaha iminka ka taagan Jubbaland iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo in Galmudug ay ka dhacaan, shirkii beesha caalamka iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabahaasi ayaanu ku falanqaynay. Waxaan u mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah oo waraysigan ku bixiyey Cabdisalaan Maxamuud Jaamac, khabiir arrimaha saxaafadda, horumarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale wuxuu hore usoo noqday xogayihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo wuxuuna hore usoo noqday, aan idhaahdee, saxafi hore. Waxaan u mahad celinayaa oo dhanka kaamirada iyo farsamada inaga hagayay Naasir Mucalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dib intaanu kulmi doonno waraysi kan lamid ah, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.